Alxamdu lilah wasalaatu wasalaam.
Taariikh uusan horay u sameynin madaxweyne Soomaaliyeed ayuu caawa dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintanina waa mid isaga u gaar ah oo qof la wadaagtahay aysan jirin, waana libin isaga Ilaahay uu siiyo oo u gaar ah. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa mucaaradkii Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan caawa uu wada toogtay, siyaasadna uu ku wada toogtay. 3000 oo qof ilaa 5000 oo qof oo aan la baarin ayuu dhex istaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma wadanin jaakada aysan xabadda karin, bularka ma cabsanaynin. Waxa uu dhex istaagay caawa Taleex oo ah bartamaha caasimadda Muqdisho. Maxaa halkaas ka dhacay? Taariikhda u gaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee mucaaradkii oo hoteelada hadalla aanan wanaagsaneyn kasoo sheegaya. Soo dhawaada muuqaalkan la garee kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar qura ayaa caawa dadka uu ka wada yaabsaday kadib markii loogu dhex arkay isgoyska Taleex, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, halkaas oo lagu xusayay munaasabada weyn ee 1da Luulyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la arkay isagoo mar qura stageka taagan, halkaas oo ay taagnaayeen in ka badan 5000 oo qof. Dadkaasi lama baarin, hal qof oo la baaray kuma jirin. Waa dad dabaaldega iyo farxadda meesha lasoo dhex galay. Madaxweynuhu uu dhex istaagay dadka ayuu la hadlay, waxaana caawa madaxweynuhu uu diray fariin ah: Muqdisho waa amni, dalkuna waa amni. Hore ayuu u dhaqaaqay madaxweynuhuna caasimadii wakhtiga badan la geliyey oo canaantiisa lagu hagaajiyey amnigeeda ayuu markaasi dhex mushaaxaya. Waxaana rajeynayaa in Xasan Sheekh maahan xataa qofka bedeli doono sidaas oo kale shacabka uu dhex galo, bullet proof uusan ku dhex jirin, madaxtooye oo keliya xaflad uusan ku qabsanin, bartamahaas barxaddaas cad xafladda ka dhacaysa madaxweyne dhex istaagi kariya. Xujadaasi waxay u taalaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xujo kalaa jirtay Nuur Dugle, meel Al-Shabaab 10 kilomitir ay u jiraan. Hadda waa 10 kilomitir meel Al-Shabaab u jiraan oo la isugu keenay 2000 oo macawisley ah oo weligood aan madaxweyne arkin, dowladda iyo waxaan socdaba gaale ka aaminsan, Shabaab 15 sano haysteen, adduunyada iyo waxa ka socda aan war u haynin ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhex istaagay. Maalintaas goobjoogan u ahaa, markhaatina waa ka ahaa. Staafka Madaxweyne Xasan way diideen diyaaradda inay soo degto. Madaxweynaha amar ku bixi in la dejiyo dhulka, weliba shacabka uu hor istaagay 27 daqiiqa ay u khudbeynayeen shacabkaasi. Hadda YouTube waad ka heli karaysaan, sidoo kale Facebook waad ka heli karaysaan. Maalintaas waxaa la yidhi madaxweynuhu riski weyn ayuu qaatay. Caawan haddana waa la yaabanyahay, waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan waa kheyr mas-uul, waxa uu sameynayo ma ahna wax madaxweyne uu sameyn lahaa. Ilaahay uu ku nabadgelay madaxweynaha, dadkii ula hadlay, kadibna madaxtooyada uu kusoo laabtay. Bal adigu muuqaaladii halkaas ka yimid ee aad soo daawatay iyo wax uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma muujinaysaa amniga dalkan in wax una iska bedelin? Intaas baa Allaha ka dhigay, wax una iska bedelin ma muujinaysaa? Fikirkaada igulada qaybta shafaalada ila daawa muuqaaladan oo ka yimid isgoyska Taleex, degmada Hodan, magaalada Muqdisho.
Soomaaliya, Mudane Birmade Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha soo dhaweyno.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Dhallinyarada gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, noolaada. Calanka iyo dalka iyo magaca Soomaaliya noqseen. Dhallinyarada Muqdisho, noolaada. Dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo caalamkaga joogtana waxaan leeyahay noolaada. Maanta waa maalintii taariikhdeenna ku suntaneed. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin intiina isu soo baxday oo dhan. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo gabadheenna Xaawa ee runtii maalmahaanoo dhanna idaacadda u taagneed fursaddan inay timaado. Xaawo Degan, waa mahadsan tahay. Guud ahaan qof kasta sidaas inuu dalkiisa u jeclaado, dalkiisa oo u huro xooggiisa iyo caqligiisa iyo maxaan ku dhahdaa fikirkiisa waa loo baahan yahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ma maqlo, codku waa gaabaya. Ciid wanaagsan oo guulaysta adinkana. Ciid mubaarak dhammaan. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin dhalinyaro.
Waxaa lagu soo biiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Saysan tahay habeenka xorriyadda gobollada koonfureed ee Soomaaliya iyo habeenka midnimada labada gobol ee waqooyi iyo koonfur. Hambalyo marka koowaad waa isku hambalyaynaynaa. Marka labaad, gobonnimadu baryo kuma timaado, xorriyaddu lama baryo, lama tuugo. Awoowayaasheen way dadaaleen, ilaalinteeda yaa laga rabaa? Ilaalinteeda yaa laga rabaa? Ilaalinteeda yaa laga rabaa? Annagaana laga rabaa. Yaan ka ilaalinaynaa? Cadow dibadda, mid gudaha, labadaasba waa laga ilaalinaya. Waxaa laga ilaalinayaa nimankii qaraabadeenna ahaa ee qoryaha la galay xaafadaha Muqdisho, kuwaasaa laga ilaalinaya. Waxaa laga ilaalinayaa kuwa gobollada la taagan dabeecad xumada ee shisheeyahana jecel, sokeeyahana neceb, kuwa ciidamada Kolombiyaanka caloosho shaqaysayaashaana raba, xoogga dalkana diidan, kuwaas ayaa laga ilaalinayaa. Dhallinyaro marka, mustaqbalkii Soomaaliya iyo kii hadda iyo kan soo socda iyo kan berriba waa idinka. Guulaystaan idin leeyahay. Isla garab qabta, isla kaalmeeya. Gabdhaheennanu sharafay leeyihiin, dhallinyarada, wiilasha. Waryaa wiilalow, waa ceebowdeen ayaan dhawayto. Waryaa, waa dahab gabdhaheennu, waa dahab iyo luul. Looma quuro xumaan, looma quuro. Iska jira. Kursi hadday bannaan yahay waa looga kacayaa, bas haddii lasoo fuulo waa looga wareegayaa. Saasay u sharfan yihiin. Nooma sheegayso gabar yar oo qandaraas soo qaadatay, nooma sheegayso xushmadda gabdhaheenna. Guulaysta, waana wada guulaysanaynaa. Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya guulaysta, idinkuna noolaata.
Dhiigga cusub ay munaasabadan quruxda badan leh ay iskugu yimaadeen, innagoo dhan meelaan joognaba waa faraxsannahay. Habeen taariikhiyuu inoo ahaa, waxaan la ilaawi karin oo caawa xusuus qof walba ku seexda ah, intaa oo dhallinyaraa oo Soomaaliyeed oo dareen isku mid ah iyo damiir xalaalah oo isu keenay. Waxaa inoo muuqata in waddankeennu horay u socday, inaad guulaysateen, inaad horumar gaaraysaan, inaynu muxuu ahaa meel wanaagsan ku soconno ayaa inoo muuqataa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sidaa iskugu soo bannaanbaxdeen oo maalmahan aynu u xafladaynayno oo munaasabadaha quruxda badan oo dareenkeenna iyo waddaniyadeenna iyo damiirkeenna aynu ku cabbirayno aynu muxuu ahaa iskugu soo baxayno. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Taariikh baa leedihiin qurux badan. Waxaa muuqata waa cusub inuu inoo baryey. Dhallinyarada Soomaaliyeed ha noolaato, dhallinyaradu ha noolaato. Dalkiinna idinkaa dad u ah, ama cadow ha noqoto, ama maamul ha noqoto, ama horumar ha gaadhaan ha noqoto, dalku idinkaa xoog u ah, idinkaa aqoon u ah, idinkuna idinku wareegaya insha Allah oo xukumi doona. Annagu wakhtiga yagii waa soo qaadannay. Ka taxadara, u dadaala Soomaaliya. Guulaysta.